Intaan ka jabhadaynaynaa, hubna na siiya. Etoobiya intay taageersan tahayna annagaa dhahaynaa madax bannaanideena ay ku xadgudubtay. Qorshaha haddaan soo ururiyana waxaa weeye Masar, yacni Eritrea hadda ololaha ay ku jirta waa maxay? Eritrea hadda ololaha UN-ka kulankii 79aad, kulankii 79aad ee Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax ninkay dhahaan waa kan, ma arkaysa, macnihi beesha caalamka lobbying uu ku bilaabay, Sweden ay ugu horeyso. Muxuu leeyahay? Wuxuu u ololeynayaa ciidamada Etoobiya jooga gudaha Soomaaliya in lagu bedelo ciidamo heer caalami ah oo ka socda Suudaan, macnihii in lagu bedelo Masar. Waxaana macnihii campaignka uu ka dhex wadaa Suudaan, Benin, Gambia, Sweden, Venezuela iyo weliba iyadoo ay ku jirto badda Itoobiyada la rabo in loo dhiibo ammaankeeda, Badda Cas, in lagu wareejiyo Masar oo ku daaban Eritrea. War dagaalka meeshaas waaye. Hadda ku noqo cajaladda Qaramada Midoobay, kulamada campaignkaaasaa socda. Marka Raxaweyn baa Etoobiyaan ah iyo Lafta Gareen baa kan, sheekooyinkaas iska dhaaf adiga, waa been. Ama Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisi ka dhadhami: saddex jeer baan kulannay, ilaa iyo haddana ma ka quusanayno, wadahadal baan doonaynaa. Maxaa kala wada hadlaysa? Siraa laga hayaa ma ku dhino? Fiiri, inta ka dhegayso: saddex jeeraan ku wada hadalnay, ilaa iyo haddana waxaan doonaynaa wada hadal, ma dhahayo dagaal. Laakiin gudaha shacabka wuxuu leeyahay qoryihiina qaata, Etoobiyaanka la dagaala, wixii la safana dhaha dhashii Etoobiyaana tihiin. Isagaana soo feermeeyey siduu wax u rabayuu waayey, nidaamkii Iri Samaalaa burburay. Aniga marka maantay waxaan cod dheer ku leeyahay, Daarood iyo Digil aw Mirifle Muuse Bixi baa badbaadiyey. Xumaan u qaado ama samaan u qaado, ninka araxda jabiyey oo dhabarka jaboo ninkaas Direed waaye. Qorshihii dhammaa ee intaasi laysku soo xirxiraayey, ninka araxda ka jabiyey Muuse Biixi Cabdi waaye. Xaggee isku dagaaleen marka? Geeley isaguna marka Geeley isaga waxay isku dagaaleen aan kuu sheegaa. Marka Geele iyo Muuse way sacaayeen xataa. Waryaa, adoo karintaan jooga, karintaan xunta adoo jooga, miyaa annaga naga duldullaali kartaa buu yidhi, oo dabadhilif aan ku ahaanaynaa. Markuu damcay inuu tiimkan Iri Samaale uu ku soo celiyo, lannahu Geele wuxuu diidanaa saldhiggan Saylacuu diidanaa. Isaga wuxuu islahaa Etoobiya macnihii ha lagu qabsado Baydhabo, Raxweyn ha loogu dhammeeyo, Daaroodka Puntland ha loogu dhammeeyo, baddaasi ha aado. Markaasi kadibna macnihii Saylac inta la siinaayo de ma noolid, ama haddaad nooshahay Shiinaaba dabada la gashay, lacagtaada makaa go'ayso, suuq kalaa heshay, adi laguma soo agdhowaa, maqaayadaada macnihii ma qurmayso baashaan Soomaaliya, laakiin way sii qurmaysaa un. Mar walbo Etoobiya ay joogto, dad Etoobiya necabaa jira iyo dad maarkays taageersan, waa laisku dili, adigu waa ka duldulaali shir. Isaga saasuu ku taamayay. Marka Muuse wuxuu kaga xanaaqay heshiiskan aan dhisnay ee Geeska Afrika oo dhan, naatadii gaashaanbuurta Geeska Afrikaan noqon rabnaa gabar dhihi jirta, ma xasuustaa? Haddaan hadda taagannahay, maxaa uga booday Daarood iyo Raxweyn aan baabi'inay, bariiska Hindiya aan ka keensanayno Jamaame iyo Jilib iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose in lagu beero, bariiska lagu beero dhulkaas iyo qudaarta inaan adduunka u iibgeyno, annagana aan ku noolaano? Geela sidaasuu ku taamaya. Oo haddii Saylac aad Etoobiyaan soo dejiso, waryaa, ma arkaysa madekadayadaa macnihii 50 boqol 1 bilyan iyo bar aan ka helayaa sanadkii. Marka qorshihii oo dhan waa fashilisay weeye, waxaa lagula dagaalay. Saas mi ahaa? Lacagtii aad ii dhiibatay waa cunay, car iga qaad. Saas miya? Anna aan soo noqdo, haddaan soo noqdo jabhad baan kugu abuurayaa Geelow. Waa la kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inuu la dagaalamo rabaa. Fiiri, Itoobiyaanka ilaa hadda diblomaasiyad bay ciyaarayaan. They know, waraaqaa way haystaan.
When it comes the worst, marka ay ugu xumaato oo dhiida ay kala gaadho, markaasi baraha bulshaday soo dhigayaan wadiiqooyinkii lagu doodi lahaa dal marka madax bannaanidiisa lagu soo xadgudbo. Xasan ma marin idaacadda waraysi uu siinayo, marka xataa waraysiga wuu jaraynaya, ereyada qaar ma dhahaayo. Muxuu leeyahay? Wada hadal, wada hadal, wada hadal. War adiga maxaa kala wada hadlaysaa baddaada? Xasan marka dalkuu khiyaanay, dadkuu khiyaanay. Ilaahayga awoodda iska leh ayaa ku mahadsan maanta inuu waraysigaas soo daayey, annagoo warbixintan aan haynay oo aan rabno inaan sii dayno. Bal Xasan Sheekh Maxamuud muxuu leeyahay? Aan dhegaysano mar kale.
But still, our position is very clear. We prefer
Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Waxaa la isku dayey keliya saddex jeer wadahadal ilaa iyo hadda.
It has only been tried three times. One was in
Mid ka mida waxa uu ka dhacay Nairobi, Kenya. Laba jeerne waxaa lagu kulmay Turkiga.
In Turkey.
Mowqifkeennu
Ilaa iyo hadda wadahadal aan rabnaa. Adigana muxuu kuu sheegaa shacabka? Kan waa idaacaddii adduunka, waana kuu sheegay daraad Damuljadiidu waraysyo bixi bay dheheen. Aan ku dhahay Xasan Fiqi intuusan kaaga hormarin, maxaan kuu dhahay? Fiqi sirtii u hayaa, maadaama Fiqi lala dagaalay, mooshin laga keenay, jagada laga qaadi rabo, wuu fantarmayaa dhowdii. Sirtii badda oo dhan uu sheegi karaa. Dagaalka macnihii Damuljadiid iyo Daljir meesha uu marayaan kuu sheegaya. That's why waraysi sii dhiibaa la yidhi. Marka adduunka wuxuu u sheegayaa annaga wada hadal aan rabnaa, baddeenna inaan kala wada hadalno Ethiopia. In the fact, adna wuxuu kuu sheegayaa dagaal gala, waa cadow. Marka masaajidka uu taagan yahay, wada hadal aan rabnaa muxuu u leeyahay? Dukumentigiyaa laga hayaa. Ka noqo Turkiya horteeda oo dhexdhexaad ah, ma ka noqdaa? Maxaan kaga noqdaa? Wax u dhigma laba heshiisaan galnay, wejiga koobaad iyo wejiga labaad. Maxaan kan haddaan ka baxo now, dekadaan haystaa, way ii feermaysantahay. MOU haddaan ka noqdo maxaa ii bedela? Waan isku hadlayn karaa. Turkiya adiga damaanad ma ka tahay in ma arkaysa macnihii heshiiska kale macnihi waxayga la iigu xaqiijinaya haddaan ahay Ethiopia? War xisaabta meeshaasay joogtaa niyow, yaan been laguu sheegin. Fiiri Xasan, aad u dhegayso hadalkiisi.
But still, our position is very clear. We prefer
Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Waxaa la isku dayey keliya saddex jeer wadahadal ilaa iyo hadda.
It has only been tried three times. One was in
Mid ka mida waxa uu ka dhacay Nairobi, Kenya. Laba jeerne waxaa lagu kulmay Turkiga. Mowqifkeennu mar kasta waa uu cad yahay. Mowqifka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid had iyo jeer ahaa mid joogto ah. Waxaan u sheegnay Itoobiya inay soo maraan jidka saxda ah, iyada oo la raacayo xeerar iyo qawaaniinta caalamiga ah oo la isku raacsan yahay oo jira. Abiy Axmed waxaan rabay inaan ku idhaahdo waxaa jira 16 wadan oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn, dhammaantoodana waxay haystaan dekada ay isticmaalaan. Laakiin dhibaatada Itoobiya ma ahan marinka badda oo ay isticmaasho. Itoobiya waxa ay rabtay in ay dhul Soomaaliyeed ay qabsato, dhulkeedana ay ku darsato, sababtoo ah Itoobiya waxa ay isticmaali kartaa badda Jabuuti, waxay isticmaali kartaa Kenya. Marka ujeeddadu ma aha in ay bad isticmaalaan, ujeeddadooduna waa in ay dhul goostaan oo ay ka qaataan Soomaaliya.
And Ethiopia has access
Waxaa kale oo ay ku riyoonayaan inay saldhig ciidan ay ka samaystaan badda Cas, Gacanka Cadmeed, si ay awood ay ugu yeeshaan badda Cas, taasi oo aan dhici karinin, marna dhici dooninin. Marka taasi waa farqiga inoo dhexeeya.
No, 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 no. That's not the case. The corridor to the sea.
Maya, maya, arrinku sidaasi ma aha. Nuxurka iyo MOU-ga ee Itoobiya iyo Abiy Axmed la saxiixdeen Somaliland waxa uu ku salaysan yahay laba arrin. Mid, waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan. Midda kalena waxa ay ku doodayaan in ay ka samaystaan saldhig ciidan oo Itoobiya ku xiran. Haddaba maxaa xal nabadeed ah oo MOU-ga uu sheegayaa?
Ethiopia has
Loolankan waxa uu xadgudub uu ku yahay
Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Haddii intaas aad fahamtay, Qof wax fahmay baa tahay.
caalamiga ah.
Haddii intaas aadan fahminna, Ilaahay ha ka ururiyo. Xasan badda isagaa gatay. Heshiiskaasay galeen, ummad bay u heshiiyeen, dad inay qabsadaan bay ku talagaleen, ay baabi'iyaan, laakiin Ilaahay mawjuud u ahaa.
Shamso ayaa hadda joogta. Shamsadeenna ma arkayse maanta sirtii muddo ay qarinayeen qolyahan ayaan daaha ka rognay. Maxaa ku dari lahayd? Hallow, hallow. Waxaan u malaynayaa Shamsadeenna microfonka ka xiran. Hallow, waay, waan eegi doonnaa haddii dib ay usoo wactanto. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii casharkan aydan fahmi karin, waxaad isku daydaa inaad ku ceceshatid oo ma arkayse waxyaabo badanna aad dhegadhegaysid. Xaqiiqada waa midda miiska saaran waaye. Xasan iyo tiimkiisi heshiiskaasay soo galeen Soomaali inay sidaas u gumaadaan, ay u baabi'iyaan. Qabiilaad dhan baa loo heshiiyey iyadoo calanka buluugga ah la xaraashaayo, lagu gumaadayana bad iyo berri. Waxaan rabaa inaan ku daro hadal aan rabin inaan hore u galo, ma arkayse macnihii fasiraadiisii. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe hadda way iswataan. Baydhabo iyo Kismaayo hadda waa hal siyaasiyan. Waxaan intaas kugu darayaa, Ilaahay baa ammaan waxgeliya. Lafta Gareen iyo siyaasaddiisu waa safe 100%. Waxaan dhacaaya qofka wax ka fahmay ugu dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ahaa, if you believe or not. Inta aan arkay kuwa meelaha wax ku qorqoraya, Cabdiraxmaana ugu dhowaa. He was the nearest, the closest person, qofka ugu dhow uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Walaalayaal, marka casharka maantay bal Xasan Sheekh Maxamuud aniga ha igu soo beeniyo. Sayid Cabdiraxmaan ayaan rajaynayaa inuu qadka ku jiro. Sayid Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogo, isagaan jaani siinaynaa. There is snake in the grass. Hello, Sayid Cabdiraxmaan. Muudka waa maxay sayidka? Hello, hello, Sayid. Waa waray, waayahay, waa ku soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Dadka yaa doonaya inay hadlaan. There is a problem. Waa ku celin doonaa. Fiiri, haddii warka hadda aan sheegayo uu been yahay, itusoo itaabsii baad igu barateen. Madaxweynaha Soomaaliya ha ku dhiirado inuu telefishinka soo fadhiisto inaan aniga su-aala soo weydiiyo, ama telefishinka soo fadhiisanin. Madaxweyne Xasan sir aan ogahay baan wax ka weydiinayaa, ha ogolaado telefoonkaygii macallinka lugeeya WhatsAppka inuu iga qabto anoo live ah. Anaa su-aala ummadda Soomaaliyeed u baahan weydiinaya, saacadda iyo secondka iyo dateka, macnihii wixii uu soo feermeeyey isagay saaxiibadiisu meesha ay wax ku soo dhiseen anaa u sheegaya. Ummaddana way dhegaysanayaan, wayna macnihina maqlayaan, wayna daawanayaan. Keliya ha ogolaado Xasan Sheekh Maxamuud, haddii xataa aydan i aaminaynin, haddaydan xataa i aaminaynin. Marka walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa dhagartaasay dhigeen. Waxaa loo heshiiyey Daarood iyo Digil aw Mirifle, laakiin Ilaahay mawjuud uu ahaa, Ilaahay xaadir buu ahaa. Hadde Ilaahay lama dhagri karo. Salaamullaahi calaykum, Sayid Cabdiraxmaan. What's wrong? Why? What's going on here? Hello, ii kaadi wax yar ku jir, Sayid Cabdiraxmaano, wax yar iigu kaadi. Maxaa qaldan? There is snake in the grass. Waa kugu soo celinaa, sug, waxbaa qaldana meeshaan. Walaalayaal, ma arkaysa cillad farsamaan haysata. Waxaan isku dayi doonaa cilladan farsamo inaan xalino. Ma arkayse, biidni illaahi baari. Qofkii rabana wuu iska bixi karaa, qofkii rabana wuu joogi karaa. Ciladan waxaan rabnaa inaan xalino, si kastaba ha nagu qaadatee, haddii Ilaahayga awoodale uu ka raali noqdo. Ciladan ma garanayo meesha ay ka socoto, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan macnihii ka guul gaarno biidni illahi baari. Hello, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam, macalin Aadan. Maanta maxaa teleefonkii ku dhacay? Teleefoonadii maa la galay maanta haddana?
Hadda waxaan u malaynaya waa lagu maqlayaa. Ma arkayse inaa hadashadii isku day. Ha, virusa igu jiray hadda arkay.
Fayraska taleefonka may la soo aadeen? Awal lifekay la soo aadi jireene.
Ha, taleefanada iyo meel walba virus uga galay. Anugu taleefon kugulama hadlaayo, computeraan kugula hadlaaya. Ku soco oo stuudiyaha ku xiran.
Okay, ha, markii kowga oo lifeka soo gashaba waa kula kowsada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta dadka shacabka horta salaama oo dhegeystayaasha, marka xigana adaa gaar ahaan ku salaama, macalin Aadanow.
Wacalaykum asalaam. Haye.
Cashirkana si fiicana waraaq iyo qalin ugu qaatay, si fiicana ula socday, maasha Allah. In oo anagaba waa ogeyn ninkaas oo Ismaaciil Cumar Geelle ah, kolleyba ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku yahay utun, waa oodin ku taagan Soomaaliya. Ilaahay hanaga siibe. Shaaroon mataqaanaa? Shaaroonkii hadda ka hor oo Yuhuudda ahay oo Falastiin katarabiilada kotokotaka ku dili jiray aa dhiig maskaxda uga furmay, moogtahay? Markaasaa ninkii waa la qariyey, ilaa hadda ninkaas nolol geeri laguma haayo. Nafsa dariiqadii asagana maanta waa ninkaaniiti. Waxaa la yidhi xataa hadduu ka kaco xataa ma xukumi karaa la yidhi Jabuuti.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waraysi buu dhiibay. Casharka maxaa ka fahamtay?
Casharka waxaan ka fahmay, waxaan la yaabanahay sidii annaga aan u hadli lahayn oo u hadliyey. Adi dalka madaxweyne ma ka iido? Madaxweyne haddaa tahay waa sharci ilaaliyaha guud ee Soomaaliya. Waxaa la rabaa inaad awood leedahay, waxaa la rabaa hadalkaaga inuu socdo oo yacni hadalkaaga uu qiimo uu leeyahay. Laakiin ninkan qabiiliista waaye, sababtood markuu hadlay adduunkana lama ogeyn inay Itoobiyana haysato annaga, laakiin asaaba u caddeeyay. Ma fahamtay? Hadalkaaga badan hadduu hadalka kaa bato, nacaybka uu dadkaas u qaaday reer Gado oo u qaaday, macalin Aadanow, ninkaaneeti markay biyaha qaadeen dadka oo reer Gado dibadda lacagay iska aruuriyeen, ay iska soo qaaraamaan, ay isku dardareen. Doomankii markii Xamar la keenay waa loo diiday in Gado ay u gudbaan, waa loo diiday diyaaradaha inay aadaan Gado eelakboor kastoo ku yaallo. Maalintii oo dowladdan dowladdii ka horreysay markay joogtay ciidamo awood lahaa la geeyey xuduudada. Ninka laga fidhi waayey isagoo ahay Xasan Sheekh oo dhihi jiray hala soo celiyo ciidamada, hala soo celiyo, hala soo celiyo, hala soo celiyo. Ugu dambeyn markuu xilki qabtay baabuurtii iyo tiknikadii iyo ciidankiiba wuu soo raray, Shabeellada Dhexuu ku shubay. Ciidamadii oo meeshaasayta dadka amniga ku haysteen oo Shabeellada Dhexe ku shubay, maanta hal askari kama noolo. Waa Allaha u naxariisto. Marka adiga maa cadowga u soo banaysay? Markaasuu wuxuu leeyahay Etoobiya la diriirsanahay, ani aan la dagaalsanahay. Taas maxay ku tusinaya marka? Marka meeshaan dalkan dowladnimo ma jirto Soomaaliyo. Waxa waa abiyuusaa jiro, waxaa jiro amar ku taagleynaa jirto, waxa waa qaab qabiila dadkii loola dirirooyaa qabiila yani markaa awoodi tusidid waxaa i tusinaya inaad aniga aad ileen dowladdan waa dowlad la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexayso, oo yacni la rabo in qof kasta talo lala wadaago, miiska la iskugu yimaado. Laakiin markaa dowladnimada adiga iyo familkaaga iyo qabiilkaaga aa isku soo koobtay, cadowtinimo meel kastaa ka samaysatay. Marka waa la iska kaa dhicinaa. Qof aanan lacag lahayn ma jirto, qof aanan ganacsi lahayn ma jirto, qof aanan awood lahayn ma jirto. Laakiin qiimaha qarannimada iyo dowladnimada aa laysku ixtiraamaya. Haddaa adi ixtiraamkii jibsana, cid ku ixtiraamaysa ma jirto. Aniga dowladda igama lihid, ha dowladda ma iiga lihid, mise beenaa sheega, macali Aadan?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ma aaminsan tahay Etoobiya badda in ay gasho inuu isagu heshiis kula galay markii hore?
Haa, ninkaan koonfurka, ninkaan ciidamada mataliye, ninka wasiir TikTok la leeyahay, kow heshiis abni oo badda ee waxay la galeen Etoobiya la galeen. Waxaa la sheegayaa haddeer 10 dowladeed in lala galay heshiiska amniga Soomaaliya. Adi intuu noo wadaa? Etoobiya lala galay, Imaaraadaa lala galay, Masaraa lala galay, Turkiyaa lala galay, yaa lala galay, Ugandaa lala galay. Adiga 10 dowladoodaa lala galay, macali Aadan. Marka dowlad walbo amnigaa kula ilaalinaya kuleda, danaheedana waa kaa dhamaysane. Marka Etoobiya waxay isku hubtay haysaa dadkana fiiri, macalin Aadan, dadkana maalintii ma xasuusataa oo la dhihi jiray kii kan arrimaha gudaha oo Somaliland iyo Fiqi arrimaha gudaha labadooda heshiiska ay saxiixayeen, oo Muuse Biixi iyo Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geele gadaal ay ka taagnaayeen?
Maalintaaseti Muuse Biixi waxaa loo saxiixay in yacni oo.